Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Cabdirashiid Sandheere.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid a golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka jirtay beryihii dambe ee isqaqabsiga muranka siyaasadeed dhalisay ee dowladda dhexdeeda ka jiray. Arrinta mooshinka ayay walaac badan ka muujiyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxayna intooda badan soo hadal qaadeen xalka iyo wuxuu noqon doono. Abwaan Xirsidhuux Maxamed Wehliye oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn bayaan ay ka soo saareen golaha abwaanada Soomaaliyeed saxaafadda u akhri.
Maadaama aan nahay ummad islaam ah, in loo noqdo Allaah, duco iyo istikfaarna la badiyo, Alla dembidhaaf la weyddiisto, lana baryo si ay nooga haraan colka, abaarta iyo khilaafaadka nadaashaday. Labo, in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex bilowday dowladda dhexdeeda, gaar ahaan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta, lagu xalliyo si sharcigu qabo, lana joojiyo doodaha iyo dacaayadaha wax sii kala fogayn kara.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid a golaha abwaanada Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya mooshinka ku aadan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xaaladda guud ee dalka.
Wax alla wixii markaas nagu habboon oo markaas wanaag noola muuqdana waanu tilmaannaa, wixii qalad noola muuqdana waanu fartaannu ku fiiqnaa, waxaan idhaahnaa waxaanay qalad weeye, hala daayo. Bal haddaba anigu aan ka idhaahdo erayadatan soo socda. Ummadi dhaqan gaara iyo diinteeday ku dhaadatay iyo dhawaaq laysku afkartiyo dhulbay wada yeelataa. Waxay qarannimo dhuntaa kolkay iska dhaadhacshaan colaadaan dhammaad lahayn dhexdooda dagaalamaan, dhur iyo dhaqan baabashaan, dhibaatana kama baxaan.
Waxaan waafaqsannahay oo aan ku raacsannahay sidaa uu sheegay Xirsi Dhuux ayaan ku waafaqsannahay. Wax kale oo ziyaado ah oo anigu hadda halkan aan ka sheegayaana ma jirto. Wixii aan waafaqsanaa halkaasaa laga sheegay. Wabilaahi towfiiq.
Maalin walba dhiig ku shubmaayo. War miyaydin arkayn kitaabkaydin marteen iyo mawlihiinna ka yaabo magaceennii mar un soo celiy? Intaan baan ugu odhanayay intaa, wallaahi waan qiiraysnahay, aad baan u qiiraysnahay. Yacni maalin walba waxaan la deris noqonnay niyad jab.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.